Xamaas oo burburisay 33 taangi oo Yuhuuddu ay lahaayeen. Turkiga oo shacabka Falastiin gaarsiiyey gargaar degdeg ah. Netanyahu oo qaylada ka dhammaatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo cakiran ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xamaas ayaa burburisay 33 taangi oo Yuhuudda ay lahaayeen xilli xaaladda halisa laga soo sheegayo deegaanada gumaystaha Yuhuudda xoogga ay ku heystaan ee reer Falastiin. Afhayeen u hadlay garabka militariga Kataib al Qassam ee kooxda Xamaas ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen 33 taangi oo ay leeyihiin gumaystaha Yuhuudda 24kii saac ee lasoo dhaafay, markaasoo ciidamada Israel ay qeyb ka mid ah Gaza gudaha u galeen. Afhayeenkan oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa yidhi: "Waan sii wadi doonaa ugaarsiga iyo dagaalka aanu kula jirno Yuhuudda, mana joojin doono ilaa dhulkeenna ay kaga baxayaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaan gubnay in ka badan 33 taangi oo ay leeyihiin gumaystaha Yuhuudda," sidaas ayuu yidhi afhayeenkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan khasaare kale oo soo gaaray ciidamada gumaystaha Yuhuudda, balse ay hadda u muuqato in ay iyagu qarinayaan dagaalka jabka lagu gaarsiiyey iyo xasuuqa culus ee ay la kulmeen gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil. Sidoo kale Xamaas ayaa tiri: dagaalka marka loo fiiriyo iyo guusha la gaaray kasokow, waxaa kale oo jirta arrin isbardhig ah oo muujinaysa awoodda Xamaas iyo Israa'iil inaysan kala yarayn, islamarkaana hadda ay Israa'iil garoonsatay in Xamaas aysan ka saari karin Gaza, ayna ku qasbanaan doonto wadahadal, sida afhayeenkan uu shaaciyey. Markana waxay u muuqataa xaaladdu inay adag tahay, islamarkaana Israa'iil ay wajahayso jab military oo soo gaaray in ka badan dagaalyahano 20 kor dhaafaya ayay sheegeen Xamaas inay ka dileen Yuhuudda gumaystaha, sida hadalka ay u dhigeen. Militariga Israa'iil dhankoodu waxa uu shaaciyey tirada kaga dhimatay dagaalka iyaga iyo Xamaas u dhexeeya ee weli ka soconaya gudaha marinka Gaza. Waxayna gumaystaha Israa'iil ay muujiyeen walaac hor leh oo ku aadan ciidamada difaaca Yuhuuddu maalinba 10 ilaa 15 ka mid ah askartooda laga dilayo, taasoo ah inaysan hadda awoodin in dagaal dhulka ah oo toos ay la galaan Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan laba askari looga dilay, xaddiga khasaaraha loo geystay oo hadda kor u sii kacay, sida ay sheegeen ciidamada. Labada askari ayaa iyagu Israa'iil ka tirsanaa, waxayna tirada kaga dhimatay Gaza gudaheeda ka dhigan tahay 20 saac lasoo dhaafay ilaa iyo 50 askari, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Kfir Isgaz iyo sidoo kale Asaf Masar ay yihiin labadii askari ee uga dhimatay dagaalka dhulka ah ee Gaza ay ku jiraan, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 50 askari in dagaalkan ay uga dhinteen tan iyo markii Xamaas ay gudaha Gaza isla galeen, xabadduna hadda isla Gaza ay ka dhex soconayso. Xaaladdu way adag tahay. Dhinaca kale, Turkiga ayaa shacabka Falastiin gaarsiiyey gargaar degdeg ah oo bini'aadantinimo kadib markii la sheegay in go'doon la geliyey Gaza inteeda badan, islamarkaana ay hadda u muuqato in xaaladda halis ah ay ka taagan tahay marinka Gaza. Khariidada ayaa muujinaysa in gurmadka dhanka Rafaah ka soo gudbay ee Turkiga uu yahay mid dhammaystiran oo daawo, cunto, biyo iyo sidoo kale shidaalba ay gaarsiiyeen Turkidu marinka Gaza, taasoo hadda lasoo sheegayo in dadku ay haystaan gabaad yar oo ay sii isticmaalaan oo cunno ah, balse iyaguna gabaabsi ay noqonayso haddii aan gurmad kale la gaarsiinin. Dhinaca kale, Ismaaciil Haniya ayaa hadda gurigiisa la weeraray, sida ay shaaciyeen Xamaas. Madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu ku nool yahay dibadda Gaza, si gaara Qatar. Ma ahan meel ay si fudud u bartilmaameedsan karto ee Israa'iil. Muuqaal uu baahiyey xafiiskiisa waxa uu muujiyey isagoo ku sugan Dooxa oo u dabaaldegaya weerarka ay kooxdiisa ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar.
Waxa uu ugu yeeray weerarka howlgalka daadka ee Gaza, isaga oo wacad ku maray inay sii xoojinayaan dagaalka ay doonayaan inay ku xoreeyaan dhulkooda iyo dadkooda ku jira xabsiyada Israa'iil, sida uu sheegay madaxa. Waxa uu intaa ku daray in kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiin ay dagaalka ku fidin doonaan Daanta Galbeed iyo Qudus. Waxa uu horey uga badbaaday iskuday dil shirqool ah oo ay fulisay Israa'iil isagoo ka qaxay Gaza sanadkii 2016, markaas oo uu u guuray dalka Qatar. Waxaana gumaystaha Yuhuudda ay sheegeen in ay weerareen guriga Ismaaciil Haniya. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen guriga hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku yaala Gaza, balse isagu uu ka maqnaa. Qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka ayay ciidamada difaaca Israa'iil ku sheegeen in ay adeegsadeen diyaarado dagaal si ay u duqeeyaan guriga madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Ciidamada ayaa ku andacoonaya in guriga Ismaaciil Haniya loo isticmaalayay qalabka argagixisada iyo goob ay ku kulmaan madaxda sare ee ururka. Si madax bannaan ee looma xaqiijin karo marka la fiiriyo gurigan Gaza ku yaala, balse uusan deganayn hadda Haniya, ayna deganaayeen qeyb ka mid ah qoyskiisa. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in xilliga la duqeynayay isagu uu joogay, balse Xamaas warkaasi way beenisay, waxayna sheegtay in hoggaankooda uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Qatar. Israa'iil iyo Mareykanka waxay sheegeen in Xamaas ay saldhig ku leedahay isbitaalka ugu weyn ee marinka Gaza, arrintaas oo Xamaas ay si joogto ah u beenisay. Israa'iil waxay sheegtay in saldhiggan uu qayb ka yahay nidaamka qalafsan ee ururka ee dhulka hoostiisa mara. Khariidadani waxa ay muujinaysaa halka ay ku yaalaan kanaalada dhulka hoostiisa mara ee Xamaas, sida militariga Israa'iil ay sheegeen. Israa'iil waxay sheegtay in loo isticmaalo saldhigyadan howlgallada kooxda ay fuliso. Inkastoo Xamaas ay iska fogeysay in wax saldhig ay ku leedahay isbitaalka ugu weyn ee Gaza, Al-Shifa, oo dhowaan uun ay Yuhuuddu xoog ku galeen, baaritaano kala duwan ay ka sameeyeenna ay ka waayeen wax caddaynaya in halkaa Xamaas saldhigyo ay ku leedahay. Balse tuhunadii la qabay si caalamka loogu xaqiijiyo ayay mar kale diyaariyeen been waaweyn oo ay gumaystaha doonayaan in caalamka iyo dunida ay ku qanciyaan in Xamaas isbitaalkaasi gabaad uu ahaa. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.